Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu ka mid ahaa dadkii aadka baariga hooyadiis ugu ahaa, dadkii aadka baariga hooyadiis ugu ahaa. Hooyadiisna markii hore ma soo islaamin. Dabeedna nebiga calayh salatu salaam maalin isaga oo la hadlaya ayay hadal xun nebiga calayh salatu salaam ku tiri, ko muslimad mayan ahayn markaa. Isagoo oynaya ayuu nebiga calayh salatu salaam u yimi. Markaasuu yidhi, Abu Hurayra, maxaa kaa ooynay? Rasuul Allah, hooyaday ayaanu tegayo hadalkaa xun bay ku tiri, ee rasuulkii allow u soo ducay inuu Ilaahay soo hanuuniyo hooyaday. Fiiri, wiilka baariga ah wuxuu ka welwelayaa hooyadiis in Ilaahay hanuunkeeda u keeno. Qaar badanoo inaga mida ma danayaan hooyadood inay soo hanuunto, inay cibaado yeelato, inay wax barato. Waxaa laga yaabaa inaanay danayn. Wuxuu yidhi, rasuulkii alla u soo ducay hooyaday inay Ilaahay soo hanuuniyo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saan ognahay wuxuu ahaa naxariis kulligiis, ma ahayn mid nacayb badan. Dadkoo dhanna inay soo hanuunaan, gaaloo dhan ayuu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed wuxuu yidhi, Ilaahu soo hanuuni Abu Hureyre hooyadiis, Ilaahu soo hanuuni. Qabiilkiisana wuu u duceeyey mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo mar la yidhi nimankii Dows way caasiyeen ee rasuulkii allow habaar. Wuxuu yidhi, ma habaaraynee, waxaan leenahay allaahuma hdi dowsan wa'ti bihim. Ilaahu Dows nimanka la yidhaahdo ama qabiilka la yidhaahdo ilaahu soo hanuuni oo ilaahu noo keen, ayuu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Abu Hureyre hooyadiis marka nebigu alayh salatu wasalaam wuu u duceeyey. Abu Hureyre wuu soo noqday, gurigii buu ku soo noqday. Mar gurigii ku soo noqday, iridii hooyadiis u garaacay ayuu waxay ku tiri, Abu Hureyrow, bannaanka istaagoo sug, ha soo gelin. Maxaa dhacay? Biyihii buu maqlay ay qubaysanayso. Intuu soo socday ayaa ducadii nebiga calayh salaatu wasalaam Ilaahay ajiibay. Hooyadiis way soo islaantay. Abu Hureyre isagoo oynaya mar labaad nebiga calayh salatu wasalaam ku soo noqday, laakiin marka kan farxad la oynaya, farxad isagoo la oynaya, rasuulkii allow, hooyaday Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo hanuuniyey, way soo islaantay. Abu Hureyra marka waagii dambe mar buu madax ka ahaa Madiina ama mas-uuliyaddeeda looga tegi jiray. Dabadeedna magaalada meel bannaankeeda ah buu deganaa Madiina. Subaxdii markuu guriga ka baxayo oo shaqada u socdo, gurigii hooyadiis waa ku dhegan yahay, ayuu soo mari jiray. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuhu yaa ummi, hooyadiisuu salaami jiray. Markaasuu wuxuu ku odhan jiray, raximaka allaahu kamaa rabbaytanii sagiiran, raximaka allaahu kamaa rabbaytanii sagiira. Hooyoy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu naxariisto sidaad yaraanteedii iisoo tarbiyaysay. Markaasi waxay odhan jirtay, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wa barakaatu, wiilkaygiiyow, adigana Ilaahay ha kuu naxariisto sidaad adigoo weyn iigu baari fashay. Marka hada albiru bilmusaaxaba. Waxay noo sheegtay Caaisha radia allahu tabaaraka wa tacaala canha, waxay tihi laba nin oo Madiine joogay hooyooyinkood way ka tilmaanaayeen sida ay baari ugu yihiin. Ninna waxaa la odhan jiray Cuthmaan ibnu Cafaan, waa khaliifadii saddexaad ee islaamka radia allahu canhu, aad buu hooyadiis baari ugu ahaa. Ninka labaadna waxaa la odhan jiray Xaarisata ibnu Nucmaan, nin ansaariyuu ahaa Xaarisata ibnu Nucmaan. Markaa ninka Xaarisa la yidhaahdo waxay tiri hooyadiis timaha ayuu u shallayn jiray, timaheeda ayuu u shallayn jiray. Wuxuu ka guri jiray qandheelka iyo saxarada iyo waxaasoo dhan buu ka guri jiray, wixii saxaro saaran, wixii ciiduf saaran, waxaasuu ka guri jiray. Madaxuu ayuu u maaragtay u duubi jiray. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaan galay habeen jannada. Jannada markaan galay ayaan waxaan maqlay nin qur'aan akhrinaya. Markaasaa idhi, war ninkan qur'aanka akhrinaya muxuu yahay jannada dhexdeeda?
Markaasaa la yidhi waa Xaarithatu bnu Nucmaan. Xaarithatu bnu Nucmaan waa bishaaro ninkii ugu bashaareeyey jannada. Markaasuu yidhi nebigu calayh isalaatu wasalaam: kadalikum albiru, kadalikum albiru, kadalikum albiru. War hooy, baarinimadu saasay wax yeesha. War hooy, baarinimadu halkaasay wax gaarsiisaa. War hooy, baarinimadu halkaasay wax gaarsiisaa. Taas waxaa la yidhahdaa baarinimada bilmusaaxaba. Culimmadii haddaynu ugu noqonno salafkii ridwaan ullaahi calayhim iyo dadkii saalixiinta ahaa calaa mari taariikh, haddaynu dib ugu noqonno, waxaynu arkaynaa waxyaale cajaa'ib leh. Albiru bilmusaaxaba. Nin la yidhahdo Moxamed ibnu Munkadir oo culimada muxadisiinta ah waaweyn ka mid a ayaa wuxuu u sheegay habeen inuu habeenkii oo dhan u baryey isagoo hooyadiis lugaha u duugaay, lugaha ayuu u duugayey, u tutuujinayay. Habeenkii waagu sidaasuu ugu baryey. Nin walaalkiisana habeenkii salaatuleyl buu tukanayay. Markaasuu wuxuu yidhi Moxamed raximahullah, haddii la yidhaahdo buu yidhi caawa ninkan habeenka salaadu tukaday walaalkay iyo hooyaday lugaha aan u tutuujinayay, dhaafso habeenkaaga habeenkiisa ajarkiisa ma dhaafsadeen buu yidhi. Wallahi ma dhaafsadeen, habeenkii o dhan salaadda u tukanay ma dhaafsadeen lugahaan u tuujinaya hooyaday.